Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanaya Victor Osimhen iyo Erik ten Hag. Osimhen si rasmi ugu biiray kooxda Galatasaray, xalay lagu kala baxay. Ten Hagna maamulka guud ee Manchester United ayaa garab istaageen. Bal marka hore aan ku bilaawna ciyaaryahanka Osimhen. Fabrizio Romano xalay wuxuu dhahay waqtigii dambe, "Here we go", heshiiskan waa lagu kala baxay. Ciyaaryahankan dhankaasi Galatasaray dabcan wuxuu tagay Istanbul, tijaabo caafimaad maraa, wuxuuna saxiixaya contract ku eg June 2025, ama ay ku qaateen. Sidoo kalena mushaaraadkiisa bixin doonaan oo adiga 11 milyan oo euro gaarayo. Osimhen hadda waxaa leeyahay dabcan maanta gelinka dambe kooxda Galatasaray waxay u diiwaan gashanaya tartanka Europa League inuu u ciyaaro. Waxaa ka warqabtay muuqaalka xalay ugu dambeey, waxaana heshiiskan waa gabagaba, laak saddex arrin waa in lagu heshiiyaa: ciyaaryahanka qorshe uu wato, Napoli qorshe wadato iyo Galatasaray qorshe wadato. Galatasaray waxa heshiiska dib inuusan u dhicin oo ciyaaryahankan si lagu diiwaangeliyo tartanka Europa League oo ay gacanta ku dhigaan maanta, taasoo u suura gashay. Dhanka Napoli ayagana way u suura gashay. Osimhen wuxuu aqbalay option hal sana qandaraaskiisa inay ku kordhin karaan oo ay gaarsiin karaan June 2027. Asigana tiisa waa loo yeelay oo meesha waxaa laga saaray lacagihii gaaraya 130 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jibiy meesha laga bixiyo oo laga dhigo 75 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jibin karo. Xitaa Janaayo markii la gaaranay kooxdii lacagtaas keento laga iibin karo oo Osimhen uu ku qanco. Marka waxaa muuqata saddexda kooxood, saddexda dhinacba waxay raalli ku yihiin ayay ku heshiiyeen. Jaraa'idada Talyaaniga kasii ambaqaadana meeshaas, jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport kale oo Roma kasoo baxaan oo inta badanba koonfurta arrimahooda ka hadlaan, Roma iyo Napolis, iyo waxay dhaheen "Napoli liberato Osimhen", Napoli oo xureeyeen Osimhen. Waxay dhaheen xuraa tahay, bax, sababta ninkan xabsiga la geliyay xabsi wax ma dhaama. Marba haddii kooxdii koowaad laga reeba, nambarkii laga qaado, lagu goodiyay xitaa in mushaaraad aan la siin doonin oo cabsida adduunka uu dareemo. Waxaan ugu wacneed inuu ninkan dhaafsiiyey Napoli isla cagada Sacuudi Carabiya ka heli lahayn, ama xitaa inuu Chelsea aada si uu culeyskiisa mushaar kaga dulqaado. Markii uu kooxda sida ay rabta uu sameyn waaye, asna xaaladaasa la geliyey. Laakiin hadda jaraa'idada waxay leeyihiin ninkii Osimhen ah wuu xuroobay dhankaas iyo Sacuudi Pro League, dhankaas wuxuu aaday Turkiya uu aaday. Weliba xalay taageerayaasha Galatasaray xilli dambe ayay dabcan airport ku sugaan Istanbul, taasoo muujinaysa sida reer Turki ninkan usoo dhaweyn. Turkigana waa lagu yaqaanaa sida caadigaba hospitality aad ay ugu wanaagsan. Ciyaartooyda meeshaas tagaan marka koowaadba waxay u sameeyaan soo dhaweyn waali ah airportka, hotelka, aalmintada, gudaha garoonka, meel walba way garab istaagaan ciyaartooyda ku cusub. Sidaa darteed marka xala garab istaagii ugu weyn ayuu Osimhen helay. Corriere dello Sport mawduucaas markay ka hadleen kadib waxay diiradda saareen, saaxiibayaal, ninkii ahaa dabcan markii la fiiriyo Inter Milan oo laba face dabcan sameystay ama laba koox oo Simone Inzaghi, koox ciyaareysa Champions League iyo koox ciyaareysa horyaalka. Kooxda horyaalkan ee hogaamiye Lautaro Martinez hogaamin doono iyo ninka lagu magacaabo Thuram. Kooxda Champions League waxaa chance la siin doonaa ciyaaryahanka Iraniyaska Mehdi Taremi iyo xidigaha kale ayaa chance la siin doonaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen Talyaaniga waa cusub u bilaaban doona tababar Spalletti, xidigiisa almintada bilaabeen. Spalletti wuxuu leeyahay aan iska ilowna niyo jabkii Yuuradii, waxaas hadda iyo UEFA Nations League wacdar inaan ka dhigno. Kadib wuxuu dhahay sanadka dambe waxaa bilaabanaya isla reeb koobka adduunka, shaqo badan noo taaruleeyay, marka aan noqono Talyaani cusub oo niyajabkii hore dabcan iska iloobeen. Haddii aan eegna, saaxiib yaal, jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxaa maqli jiray abiisadii ugu dambeysaan ku siiyey, ilan waaba Talyaani, ultima avviso le digniinta ugu dambeysay ama abiisadii ugu dambeysay siiyeen ee Theo Hernandez iyo macalinka iyo Rafael Leao, macalinkooda lagu magacaabo Paulo Fonseca. Waxay dhaheen mar dambe haddaa anaga keedna gelis afaar afaar nagu keentid, adaa bixi doontid. Macalinkan waxayba tuseenba labadan ciyaartooy sida uusan u ahayn shaqsi strong character ah ama hogaamin karo the great Milan oo kale. Macalin hadduu go'aan qaato ciyaartooyda fariisi in laga daba buuqo, waxay muujinayaan maamulkiisa liito. Saa darteed marka waxaa labadan ciyaartooy macalinkan waxaysan ultima aviisadii ugu dambeysay ku aadanay buuqa iyo rabshada adaa ugu canay dheheen naga leex aan ciyaarno, waxaana hogaamiyaasha kooxda nagama maaranto. Dhankiisa xitaa ninka lagu magacaabo Fonseca waxaa le maamulkan abiisadii ugu dambeysay siiyeen, laga yaabo xitaa haddii inta qaramada lagu maqaya shaqada in laga bedelo, Stefano Pioli lasoo celiyo, inkastoo hadda sida uu ballanka iyo ninkan chance la siin doono qaramada haddii laga soo laabto la qiimeynayo kulamada Inter Milan iyo Liverpool ee la ciyaarayaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Osimhen oo Turkiga aaday, funaanadii Galatasaray u geliyeen. Waxay dhaheen ciyaaraankan ugu dambeyntii culeyska ayaa ka degay. Sidoo kale jaraa'idka magaalada Milan kasoo baxaan waxay ka hadleen Inter Milan iyo Juventus. Waxay dhaheen waa labada hawada sare marayaan, min 3 kun al ciyaarmin 7 dhibcood leeyihiin, kooxaha kale ayagaa ka awood badan. Cover kale waxay ka siiyeen Teun Koopmeiners oo kooxda ku cusub iyo ninka Turkishkan la buunbuunay, laakiin Inter aad ugu tiirsan tahay Hakan Calhanoglu. Marka waxay leeyihiin two horse race horyaalku egeeya, tartan laba fardood ka dhexeeya xilli hore loolanka bilowday. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, saaxiib yaal, waxay ka hadleen marka koowaad Thiago Motta iyo amaanta uu ka helaya markii la fiirsho macallimiintii hore usoo Talyaaniga. Sidoo kaleetana waxaa kamid Ballardini kaleeto, wuxuu leeyahay waxaanu hubaa Thiago Motta inuu Inter, dabcan Juventus, guulo gaarsiin karo haddii waqti la siiyo. Sidoo kale marka la fiirsho Tuttosport, waxay ka hadleen ciyaaraanka lagu magacaabo Koopmeiners oo sheegay inuu kasoo dahay kooxda Juventus uu jeclaay, xilli hore inuu kusoo biiray si kulamada pre-season ku ciyaara, asigoo kooxda la qabsaday ee horyaalka u bilowday. Laakiin haddaba wuxuu leeyahay waan faraxsanay marba haddii suuqa uusan ugu xirmin oo aan noqday Juve player. Si lamid ah jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen, saaxiibayaal, ka hadleen markii la eego Victor Osimhen iyo bixitaankiisana Talyaanigu idila ka wada sima, maanta cid aanan ka hadlaynin ma jirto. Tuttosport waxay ka hadleen Adrien Rabiot, ciyaaryahanka hore kooxda Juventus oo haatan naadi la'aane, asigana wuxuu u baahan mustaqbalkiisa inuu xaliyo. Dhankaasi xitaa waxaa la sheegay kooxda Galatasaray dalab usoo dirtay, laga yaabo xitaa Real Madrid inuu ku biiro, maadaama qadka dhex Madrid ciyaartooy badan ka dhaawacmeen. Rabiot weli waa free player, meeshii uu doona ayuu ku biiri karaa. Si lamida Tuttosport waxay ka hadleen Roma gacanta kusoo dhigay Mario Hermoso oo free player ahay, kaasoo qandaraaska Atletico Madrid ka dhacay. Difaacana kooxda Roma waxay siiyeen 3 sano contract ah kadib markii Mats Hummels isfahmi waayeen, ninkan ayay soo qaateen. Si lamida Tuttosport waxay ka hadlayeen, saaxiib yaal, marka la fiirsho Roma oo Smalling dabcan Sacuudi Carabiya ka iibiyeen, sidoo kaleeta iyo Joy Costa, labadaba Sacuudi Pro League xalay ka iibiyeen suuqa markuu xirmayay. Iyo ugu dambeyntiin waxay jaraa'idkan ka hadleen Khvicha Kvaratskhelia oo contract cusub saxiixay, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Hogaamiyahan Georgiankan ee kooxda Conte uu hogaamiyo ayuu ku faraxsan yahay. Markaana imaano gudaha dabcan Ingiriiska, Omar Berrada hadlay, madaxa fulinta kooxda Manchester United, wuxuu soo ileeyay xan kastoo ku aadanay in Erik ten Hag shaqada laga cadeyna. Wuxuu dhahay Ten Hag waa aaminsannahay, shaqo fiican uu hayaa, annagaa qaadan. Wuxuu dhahay go-aanka ee projectiga inuu sii hogaamiyo waan garab taagan. Uu dhahay go-aanadii suuqa aan ku galana qayb uu ka ahay. Haddana wuxuu dhahay kooxda xoogaa way ka wareeri kartaa, waa garab taaganay, waxaana ku garab taagan ka dhawaajay sidii ay naadiga improvement, horumar u sameyn lahayd. Yoolka aan leenahana, wuxuu dhahay, waxaan gaaraynaa annagoo Erik ten Hag uuna hogaaminayo. Marba haddii chief executive-ka United ugu sareeyay sidaas u hadlay, Ten Hag hurdo fiican u geli karaa, fikir waa iska deynaa odaga, waa inuu shaqadiisa qabsadaa oo intii lagu maqan yahay qaramada ciyaartooyda intuu heli karo qaran aan aadayn tababar fiican siiyo, kuwa dhaawac xilli hore usoo laabtaan, kadibna markii laisku soo laabto bartamaha bishan September asigoo on fire macalinkiisa uu shaqada qabsada. Marba haddee maamulku garab istaagaan, dhiirigelin weyn, dhiirigeli ka weyn ma jirto. Inkastoo dadka ciyaaraha ka faallooda, gaar ahaan kuwa United u badan, Keane iyo Scholes iyo Gary Neville, kuwaas ay meel ugu jiraan ay taagan yihiin ninkan projectiga ma istaagil laga raacdeeyo, iyo taageerayaasha United intooda badan ku kacsan, haddana haddiiba projectiga raggii iska lahaa lacagta bixinaya dhan hore u soco ku garab taaganne, asile kooxda isku hayn karo, asile aan iska diri karo Ten Hag, wax kale oo aan dhehayna ma jirto. Si lamid ah paperiska Ingiriiska waxyaaba ay ka hadlayaan, saaxiibayaal, waxaa qeybka ah markii la eego ciwaanada ku aadan kooxda Chelsea lacagaha faraha badan ee suuqgalka geliyeen. Waxaa dabcan Enzo Maresca uu soo jeedinaya hadda kadib in la dejiyo qorshe ku aadan kooxda baahiyaheeda gaarka kaliya in lagu saleeyo suuqgalka. Waan ka warqabnaa 12 ciyaartoy la keenay xagaagan, ayadoo u badan yihiin kuwo badan oo Maresca dabcan kooxdiisa hadda waxba aan kusoo kordhin, qaarkoodna keed ay yihiin, qaarkoodna balaanka Maresca aan qayb keen. Laakiin macalinka wuxuu rabaa suuqa ugu soo horeeya Janaayo in mar kale aan lagu ordin oo ay noqoto haddii ay jirto hal iyo laba baahi kooxda lagu xaliyo, squadkana chance lagu siiyo siduu improve gareyn lahaa, kuwa hadda uu haysto inuu kasoo saaro kuwa anfaca dhihi kara intaana ay anfacayso, intaan la iska fasaxo. Laakiin marka hore 42 ciyaartooy wuxuu ka xushay selection oo asiga keliya ku qanacsan, intaana anfacayso dheh, intaana iska tagaan. Laakiin hadda intii uu asiga uu reebtay waa inuu ku shaqeeyaa. Marka laba laba face kale tahay, marna waa xulashadii uu xushay, marna waxa waa fulintii. Markuu fulin aan galo leeyahay aan ogaado kuwii anfacayo, kadib wuxuu dhe kuwaas liga lexda, kuwa anficin haliga dira, laakiin liga daayo le kusoo gur, kusoo gur. Wuxuu dhe wax hadda micnaha ay sameynaysa mal. Marka pointii muhiim uu ka hadlay. Waxaa kaloo paperiska, saaxiibayaal, saaran ninkan ugu magacaabo Mikel Merino waa nasiib daran yahay noloshiisa Ingiriiska. Waxaa leeyahay farxad maba aha. Hadda ka hor Newcastle imaaday, big flop ku noqday, wuxuu ka maqnaa 6 sano, uu Premier League kusoo laabtay isagoo hadda hogaamiye dhab ah, haddana dhaawac uu gal, 2 bil Arsenal uma ciyaaraya. Marka big blow ninkan ku tahay, waxaa le Premier League ninkan ma soo dhaweynaya sida muuqato. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasha degdeg ah. Qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee paperka Ingiriiska saaran, waxaa ugu weyn qodobka gossipka ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo, saaxiibayaal, saddex kooxood oo gudaha Turki ka dhisan ee soo dalbadeen. Suuqa Turkishkana weli wuu furan ilaa iyo 12-ka bishan ayuu furnaan doonaa. Fenerbahce, Besiktas iyo kooxda lagu magacaabo Eyüpspor ayaa dalab usoo bandhigeen. 33 jirkan wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda Newcastle, ayadoo suuqii uu ka xirmay dhankaas Sacuudi Pro League Al Ittixaad uu ku biiri rabay, ma aysan suuro gelin sida Sky Sports ee daabacis. Marka Trippier wuu socdaa. Dhinaca kale, West Ham United oo daafac dhex u baahan markan waxay raasatay Joel Matip, difaaci hore kooxda Liverpool oo si free lagu heli karo, 33 jir oo Cameroonese ah, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Jamhuuriyadda Ireland u ciyaara John Egan. Labadan Ciyaartooy dabcan mid kamid ah soo qaadanay free ku heli karaan, waana difaacyo dhexe, sida Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Manchester United marnaba ma fasaxaysa Christian Eriksen. Suuqada Yurub oo idil haddii Belgium iyo meelahaas iyo furan yihiin iyo Turkey iyo meel loo fasaxaya ninkan ma jirto. 2 jirka Eriksen kooxduu sii joogi doonaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay isku dayi doontaa mar labaad inay ku laabato kooxda Nottingham Forest bisha Janaayo markii la gaaro, si ay kaga soo qaataan Anthony Elanga oo 22 jir Swedish oo garbaha ka duula, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Ajax waxaa la sheegay heshiiska shaqsiga, heshiiska waxay la gaareen kooxda Southampton amaah inay kaga qaataan 22 jirka Ghaneska ee lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo weerar ka ciyaaro, sida hadda Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Liverpool iyo Arsenal qayb waxay ka yihiin kooxaha dabagalka gaarka ku hayo 18 jirka difaaca dhexe ka ciyaara Brazilianka ee lagu magacaabo Vitor Reis oo ka tirsan kooxda Palmeiras, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay diideen deadline day Chelsea inay dabcan business la galaan. Chelsea waxay usoo bandhigeen Everton, waxaa la Axel Disasi oo 26 jira amaha ku qaata, way iska diideen. Xitaa waxaa loo soo bandhigay option kalena waxaa jirta David Datro Fofana oo 21 jira qaata, waxaa nagu soo wareejisan Dominic Calvert-Lewin oo 27 jira, kaasoo guda gala 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Intaba way iska diideen, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester City wiilka 18 jirka Ingiriiska ee garbaha ka duula Joy Nadala ama Ndala waxaa dabcan uu ku biiray kooxda PSV Eindhoven oo tijaabo caafimaad u maray, waxaana dabcan heshiiskan qaybkee waajib looga dhigay inay iibsadaan wiilkan hadduu anfaco. Hadda amahay ku qaadanaya, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, ugu dambeyntii qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Stuart Armstrong oo qadka dhexe kaga ciyaara Scotland, sidoo kale Southampton ka tagay. Hadda waxaa la sheegay wuxuu ku dhaway dhankaas inuu aado Major Soccer League, wuxuuna ku biiraa kooxda lagu magacaabo Vancouver Whitecaps, sida Daily Life ee daabaceyso. Bal markaan aadna dhankaas iyo gudaha Spain iyo Babariski waxyaabaha saaran, mushkilada Madrid oo sii badanayso, Barcelona oo jawi degan ku jiraan, arrimahaas ayaa Beberes ka sheekeysanayaan. Jaraa'idka caanka haddii aan ku bilaawno, saaxiibayaal, Marca kale waxay marka koowaad ka hadleen ciyaaraha Paralympic Games, tartanka ee dadka lixaadooda dhammaystirneen ama naafada ah ciyaarayaan 4ta sano mar loo qabto, Isbaanishka iyo xaaladihii dabcan waxyaabaha halis badan oo ka dhaceen boxingkii waxaas kasoo qaateen. Kadib waxay ka hadleen markii la fiiriyay Real Madrid iyo dhibaatada haysta kadib markii Tchouameni iyo sidoo kale Mendy qaranka Faransiiska dhaawac isaga baxeen, Ceballos 8 toddobaad maqnaan doono, xidigo kale hore kaga dhaawacnayeen. Madrid waxaa le gambalalka u yiri. Hadda waxaa le marka inay suuqa ku laabtana laga yaabaa oo ay soo qaataan Rabiot oo kaleeto oo free player ah, inkastoo Adrien Rabiot mushaar badan uu rabo, taasoo caqabad ku ah. Laakiin waxaa leeyahay toddobaadkan, toddobaadka dambe Madrid waxaa qasaba inay wax un suuqa ka raadiyaan free player ah, sababtoo saan hadday kusoo laabtaan problem ay ku tahay, iyadoo Camavinga hore dhaawac dheer ku maqnaay kooxda. Marka intaan laguma fiirsan karo internationalna si aadan markii la fiirsho Valverde oo kale, asigan laga yaabo Uruguay hadduu u ciyaar wax soo gaaraan, yaa Ancelotti u ciyaaraya. Marka meeshaas waxay u baahantay in wax laisku aadiyey. Dhinaca kale, shabakada caanka AS markii aan fiirina, ayagana waxay ka hadleen labada ciyaartooy ee Mbappe iyo Vinicius. Waxay meesha ka saareen khilaaf inuu ka dhexeeyo. Kylian wuxuu sheegay inay Vinicius aad isugu fiican yihiin. Toddobaadkan wuxuu dhahay Vini garab iga siiyey laba gool shabaq inaan gaarsiiyo. Labadan ciyaartooyna hadda waxay diyaar u yihiin jahwareerka iyo buuqii saddexda kulan ugu horeysay ay ku bilowdeen inay gadaal iska marsiiyaan, maadaama bilowga toddobaadkan Madrid 2-0 ku badiyeen. Udub dhexaadna guushaas uu ahaa Kylian Mbappe oo laba gool shabaq gaarsiiyey. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen isla mawduuca Marca ee taxliiliso ku aadan nasiib darada kooxda Real Madrid haysato xilli ciyaareedkan. Natiijooyin fiicanna Madrid ma aysan ku bilan, afar dhibcood waxay ka hooseeyaan Barcelona iyo Balas. Waxay ka hadleen, saaxiibayaal, dhaawacyada faraha badan ee kooxda ee soo gaarayaan. Shabakada caanka ee Sport markii aan firin waxay cover ka siiyeen wiilasha Barcelona ee dhoola cadeynayaan, kuwaas oo Euradiina ku guuleysteen, waa Pedri iyo markii la fiirsho Dani Olmo iyo Lamine Yamal. Horyaalkan si high flying ku bilaad, afarta kulan guuleysteen. Hadda waxay diyaar u yihiin Spanishka inay caawiyaan UEFA Nations League. Xitaa markii la eego waxaa leeyahay xitaa Ferran Torres iyo kuwo kale kamid ah squadka, laakiin waxaa leeyahay kuwan farxadda usoo laabatay permanent ay noqotay. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Ansu Fati oo tababar kooxda kusoo laabtay, lagu arkay diyaarna u markii qaramada laga soo laabtay inuu kooxdiisa caawiyo. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, oo ay soo qaateen isla mawaadiicda kooxda Barcelona. Weliba waxay ka hadleen Hansi Flick. Waxaa leeyahay hadda kooxdiisa waa u dhammaystiran tahay, wuxuuna diyaar u yahay horyaalka siday ku bilaawday inay permanent joogto ka dhigaan. Tababarahan Jarmalkan aadaa loo amaanaya, falsafadiisii hirgashay, waayihii Bayern dib usoo ceshtay. Haddana waxaa leeyahay marka la fiirsho Lamine Yamal xidigoo idinle bandhig heer sare ayay sameynayaan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Hansi Flick intii qaramada lagu maqan yahay wax nasiina ma jirto, dhahay inta joogto ilmaha yararka iyo wixii aanan qaran ciyaarin ayaa maalin kasta tababar adag sameyn doona, dhah si wuxuu dhahay marnaba aan laisku dhiganin. Tababaraha marka ma dhahayo waa nasanaynaa iyo horyaalka hogaaminaynaa iyo qaramada aan daawan, wuxuu leeyahay shaqaa noo taalo, waa inaan shaqaysana ayuu ka dhawaajiyey.
Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, legendiga caanka ee Luis Suarez wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga fadhiisto xulka Uruguay oo muddo dheer uu soo ciyaaray. Suarez waxaan ka warqabnaa Inter Miami xilli ciyaareedkan wuxuu la qaadanaa season brilliant ah. Xiriir kubadda cagta Uruguay xitaa go'aankan way ka niyad jaban. Odaga waxay ka rabeen, waxay leeyihiin Inter Miami waa caabine niyow, qaranka ilaa iyo koobka adduunka noo soo saar, keedka noo fadhiiso. Darwin Núñez markuu ciyaar adaan kugu bedelayna, habeenkii nagu dhegantahay. Ciyaarihii xitaa Copa America xagaagan si fiican u ciyaaray, laakiin Luis wuxuu leeyahay intaana igu filan. Xulka Uruguayna ee si rasmi u macsalaameeyey sida hadda aan soo qaadan karno. Marka legendigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu soo qoray qoraal yaroo kooban oo qiiro badan, waxaana loo sameyn doonaa ciyaar farewell oo macsalaame ah ayaa loo sameyn doonaa jimcadan kulanka ciyaari doonaan Uruguay, kulankaasoo Stadio Centenario dhankaasi Montevideo ku yaal loogu sameyn doono. Kadibna gebi ahaanba xulkiisa uu isaga fariisan doonaa. Kani waa legend weyn oo muddo dahabi lasoo qaatay xulkiisa iyo heer naadi, stillna heerka naadi ku jiro. Da-diisana hadda waa 37 jir. Intaan kadib wuxuu leeyahay marka xulka Uruguay uma sii ciyaari karo. Markii la fiiriyana xulkiisa Uruguay, saaxiibayaal, wuxuu u saftay Luis Suarez kulamo ahaan soo qaadan karnaa 2007 bilaabo ciyaarista Uruguay ilaa iyo wuxuu ka tirsan yahay hadda 2024 ka fariisanaya ciyaaraha wixii ka dambeeya jimcada. 142 kulan u saftay xulkiisa, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 69 gool. Dhinaca kalena markii la fiiriyo xulka Uruguay, wuxuu kula guuleystay markii la fiiriyo national qaran ahaan tartankii waxaa ugu muhiimsan Copa America uu la qaaday 2011, sida uu diiwaan gashan. Asigii Cavanina koobkaasi wacdaraha ka dhigeen Copa America 2011. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.